Waxaa weeye siduu yahay baanu u tukanaynaa. Haddii macnaha isbeddel imaan waayo, gacan ku haynta dalka inay macnaha nalooga faradhudhuubto Etoobiya, macnaha nalaga hoos galo, annagu ma rabnaa. Kolleyba haddii daanyeer la yahay, daaxuurka ugu weyn inaynu noqonnaa loo baahan yahay. Sidaa darteed kabankan la qaraacaya, ONLF hala kaco, ONLF hala kacoda la leeyahay, ilma adeerayaalow, waa dhaan dabagaalle, waktigana ha nagaga qaadina. Waana waxa macnaha hadda ka hor soo khaldamay. Aad iyo aad baanu inii salaamaynaa, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad waa soo dhawaada. Kelmad baan dhahayaa. Horta ma arag meel oo lifay kacay, dagaal qaaday, qori hala qaata meel la leeyahay. Horta weli ma arag. Toobiga niyo qolka markaan soo furto uguma talagalo toobiga, laakiin wuu iska kasoo doontaa. Hadda habeenka afraad miya ee falanqada aan galayno, wallahi wuu iska yimaadaa uun. Ma anuu daydayda mise qolalka dhan baa se noocaa ah? Waa fahmi waaye. Intaa markaan ka tago, horta waxaad tidhi qaabka ku baxday baa khaldanaa. Taa mid baan kaalaya walaal. Horta ma waxaad aaminsan tahay, Gorgorow, ONLF inay iska baxday baad aaminsan tahay, mise waa lagu yani waa kalifaad baa jirtay? Bal qodobka yani bal halkaa dul istaag. Waxaad aaminsan tahay inay iyadu iska baxday oo Etoobiya dagaal ku qaaday mise kalifaad baa jirtay lagu kalifay inay dagaalanto?
Maya. Maya. Ugaas, fiiri. Ugaas, maya, maya, anaa clear kaaga dhigay. Kalifaad way jirtay, waana loo baahnaa, laakiin macnaha maamuuskii iyo qaabkii ku baxday baa qaab qaldan ahaa. Qaabka ay ku baxday iyo sida macnaha ay ahayd yaa khaldanaa, absolute. Taas ayadaa marka waxaanu leenahay
Halkana fahansii, halkana fahansii intaan kala gelin.
Looma dhannaa ONLF. Dadka Ogaadeen kaylka degan Ogaadeen oo muuna dhannayn. Laandheerihi ugu tun weynaa ee Cawliyahan baaban ku jirin ba inaad armacaan, absolute. Waxa lagu guulaysan waaye ragaadku ugu jabay ee geedka ay u gaari weydeena taasba ka mid ah. Waxaa weeye geed baan tiriyey abaqna waan ka tegey.
Oo Sababta u geli waayeen maxay ahayd, Gorgorow? Taa noo raac.
Inaadan waa laga wada hadlay shirarkii dhacayay.
Noo sheeg inaad.
Shirar khaldan, shirar baa dhacay. Shirarkii markii la bilaabahayena shirar macnaha ii sheegeen gobollada qayb ka mida ka dhacay bay ahayd. Dib ha loo soo bilaabo, shir loo wada dhan yahay aanu wadagalaa la yidhi. Kadibna waxaa la yidhi shir waa dhammaaday, halkaas salaada ha lagaga xidho, salaada ha la wada galo. Iyo ma ahe macnaha dib ha loo dhigo, shir hadda lasoo bilaabayo loo wada dhan yahay ha la wada fadhiisto. Adigana waad ogsoon tahay haddaad macnaha dhallinyaro aad ahayn.
Ma ogsooni wallahi, aan ogsanayn.
Hadde taas weeye, weydii markan ninkan qolkan iskale, weydii siduu shirka ku bilowday inaad shir aan loo Shir aan loo wada dhannayn baa dhacay.
Ma adigaa baad maxaan dadka la weydiin?
Markii la iskugu imaaday oo la imaadayna waxaa la yidhi shirkan shir loo wada dhan yahay ma ahee, aynu hadda soo bilowno, ha Ogaadeen u wada dhan yahay.
Waayahay Gorgoro, su-aala ku weydiiye.
Iyo ma ahee shirku waa dhacaye, salaada halkaa ha lagaga qabsado, ma garata?
Fiiri Gorgoro, Su-aal baan ku weydiinay.
Noocaa bay ahayd.
Waxa aad iga baahan tahay maxay tahay hadduu dagaal ina qabsado labadeena, hadduu labadeena laba deris ah, hadduu dagaal ina qabsado, waxaad iga baahan tahay muxuu yahay? Aad rabtay inaan kusoo waxa weye kusoo geliyo.
Maya.
Haddaan qori kala taariikh oo dagaalamo.
Haddii waxaa Waa maya. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi intii si xun si xun loo socdo yaa la dhihi sanay baa safaradii dhacay. Waxa aniga adiga inaadeer aan ku tallaabo qaadayna, fiiri, waxaan rabnaa inaanu ku tallaabo qaadno ee magaca guud ah ee taytilkan ku tallaabo qaadayno, yahaafta inaanu ka wada tashanno, u wada dhannahay inaadeer macaan. Gashaantii aamuskaa lagu meheriyaa baa la yidhi. Dadka macaha sidaas waxaa loo baahan yahay markaad ficil samaynayso, ficil soo wada fuloo loo wada dhan yahay inay noqoto, laakiin waan
Adigiibaa inaadeer fiiri, adigiibaa dhowr jeer horta fiiri Gorgorow inaadeer.
Dee maya.
Fiiri, ikaad inaadeer, ikaad, ikaad inaadeer.
Waa kuu sheegay qaabka macnaha fiiri.
Maya, waa hadashaye inaadeer, fiiri.
Su'aal baan adiga su'aal baad weydiisay, su'aal baan ku weydiinay. Adigu xaq ma tahay hal qoysa jifo weliba hoose toddobada golaha sare inay hal jifa oo hal qoys ay noqoto? Xaq ma tahay?
Xaq wey.
Maamulka ay
Xaq wey. Jifada hoose inay noqoto xataa mee toddoba wiilo oo walaalaha inay noqdaan xataa xaq wey.
Dee orodo reerihiina la aada marka. Waa waxaad hadda marka aad ku dhuntay ee aad Adhis aad u tagtay marka adoo koor qaba.
Ikaad haddaba Caytamin inaadeer, ikaad fiiri waxaad
Waa waxaas dee. Inaadeer waa noocaas waxa aad la dhuntay ee Adhis aad u tagtay baa noocaasa marka.
Warda inaadeer hay Waayahay, balmuud galba inaadeer, waayahay.
Taas marka ayna iskugu imaanayn.
Horta Gorgorow inaadeer, doodan dood kalaad rabtaa inaad ku dhex gelisid, ma garat? Dood baad rabtaa doodan inaad dhex gelisid. Maalin dhoweytay rag baa doodaya oo qaab khaldan u doodaa jira, ree hebel kuma jirin iyo jife hebel baa u badnayd iyo waxyaaba noocaasa akhriyaa jira.
Doodii baad malaha ma garanayaa inaad qalaynaysid iyo laga yaabaa in adeer siyaasadda iyo jabhadda waxay u baxdeen qaabkaasoo dhanna inayn ahayn adna waad ogtahay. Jabhaddu inaysan qabiil aqoonin, qabiil ku dagaalamaynin, jife jife aynan isku kala bixin jirin. Waxa weeye isgarab istaagnaayeen, dad walaala ahaayeen, dad walaalo dulmi diidana wada ahaayeen dhammaantood. Waxa uu intaasoo sano, 20 sano, rag waxaa jira weligood leedaha bariis cunin, weligood allood aan baasta cunin, weligood allood waxa weeye aan suugo caadiya cunin baa ku dhex jiray. Ma garato? Nolol raaxa aan arag. Intaasoo waxay u dagaalamayeenna dhiiggaa iyo waxa weye qadeed bay u dagaalamayeen. Qabiil maysan oqoonin, waxna maynan oqoonin, kana Culyahana iyo kana Maxamed Zubeere iyo kana Makaahili iyo kana waxaa maynan oqoonin iyo kana Ogaadeen xataa maysan oqoonin. Rag badanoo waxa weye aan Ogaadeen xataa waa ku jirin oo dulmiga waxa weye intay arkeen isqaban waayo ku jira dagaalka. Qaybtan in adeer qaabkan aad u hadlaysid in adeer qaab khaldan weeyaan in adeer Gorgorow, runta markaan kuu sheego. Waana doodahan waxa weeye maalayacniga ee fadhi ku dirirka ee meelaha qaarkood dadku qaarkood ku dharig dhacsadaan wey, ma garat? ONLF in adeer waxay ahayd xisbi jiray ahayd, urur halgamayuu ahaa. Ururkaasna ilaa maanta in adeer waa jira, halgankii waa jira, ururkaas waa jira, waana muqadas weeye ururkaasi. Cid kasta oo ka qayb gashay jifana loo fiirin maayo, reerna loo fiirin maayo in adeer, ma garat? Nin allaaliya ninkii ka qayb galana waxa weeye Ilaahay waxa weeye shahiidnimadiisa ka aqbalo, Ilaahay waxa weeye dembigiisana ha dhaafa, ninkii noolna dembigiisa Ilaahay ha dhaafa. Annaga agtanada muqadas bay ka yihiin adeer. Culyahan waa ku jireen, reero badan oo culyahan baa ku jiray, dad rag badan oo culyahan baa ku jiray, Maxamed Zubeer waa ku jireen. Waa loo kala badan karaa meesha, wax kasta dagaal kasta ay saas inaad meel kastoo adduunka ka dhacdaa saasa waa loo kala bataa. Ceeb maaha in waxa weeye la kala waxay, ma garat? Laakiin magacan burushka la marinaya inaadan halganka qalad weeyaan. Taasi waa mid weeye. Ta labaad, laba urur baa jira maanta. Urur waa ururkan ka jira dowladda ka jira ee xukuumadda maanta haystee madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo, waa urur gooni ah. Mabaadi bay aaminsan yihiin, afkaar bay aaminsan yihiin kasoo horjeeda afkaartan ONLF. Haddaa adu kasoo horjeedid inaad ONLFta xisbiga aad kasoo horjeedid, qasab maa 24 saac inaad iyagii uun ka hadashid uun xisbiga aad ka hadashid maaha. Xisbi aan tala haynin, waxbaan aan haynin weeye maanta. Xisbi waxa weye dagaalamayay bay ahaan shalay, maantana waxa weeye qalinkooda wax ku raadsanaya weeye. 24 saac inaad halkan soo fadhiisatid oon waxa weeye ka hadal haddaa adigii oonan ahayn xisbigii aanan ahayn, weligaan aan ka mid noqonin, inaad waxa weeye waqtigaa ku bixisid oo caydid oo caytantid oo aad khaladaad been xataa aad ka sheegtay inaad kula waxa weeye way kula waa khalad weeyaan. Ta saddexaad ee soo hadhay inaad oon maanta hadday dhahaan waan baxaynaa. Waxaan arkaya soo qaqabsanaya dhalinyaro oo Ogaadeen oo dhahaya annagu dagaal ma galayno. Awalba dagaal maada ku jirin, dagaalkaad galaysa maxay tahay? Ma nin dagaal ku jiray baad ahayd awal? Dagaal ma galayno inaad la soo ordaysa maxay tahay? Lala orday 24 saac.
Okay, may maqlaysaa marka Ugaas?
Ruux Ruux dagaal aan ku jirinba inuu halkan intuu soo fadhiisto inaad u dhaho dagaalku taa maaha inaad ta labaad aan kuusoo gabagabeynaya Gorgorow.
Aad
Ta ugu dambaysa inaad waxay tahay in adeer qowmiyadihii Itoobiya rarka nala saaranayo uf baanu niri bay dheheen. TPLF 500,000 oo ruux baa laga dilay inta caadiga la ogyahay, dhowr milyan oo kalena waxaa weeye way qaxeen. Saas ay tahay ilaa maanta rarkii bay diidan yihiin in adeer deegaankoodii maqalay maanta qabsadeen, madaarkiisa xal habeen hore qabsadeen, dhulkoodii dhan bay wada qabsanayaan. Oromo intaasoo milyan oo ciidan bay waxaysanaysaa, urursanaysaa. Axmaaro waad aragtaa Addis Ababa intaa u jirtaa. Dhammaan waxaa loo ordayaa aniga la ii talin maayo, nin kasta u ordayaa, ma garat? Adigii marka inaad isdhahdid Axmaaro mayna haysanin almost 40kii sano ugu dambeeyey xil mayna haynin waddanka haynin, xil weyn maynaysan ka haynin waddanka, ma garat? Maantaase way is ururiyeen, inay dagaalamaan bay ku jiraan. Adigii marka inaad waxa weeye intaanu dadkeena u sheeka la hadli lahayn oo dhihi lahayn war niman yahow, Itoobiya xabad bay wada qaadatay, waa la iswada urursanayaa, waxa weeye heegan baa lagu wada jiraa, berri iyanaan noqonin gashaantidii waxa weeye meherka lagu waxeeyey, aynu isdiyaarin oo waxa weeye aynu midayno, at least inaynu dhahno wey at least Mustafa iyo Maaday iyo ONLF iyo BB inaynu midayno, at least labadaas laisu keeno oo waxa weeye wacyigooda dadka kor la geeyo oo la yidhahdo niman yahow, inagu Ethiopian ma nihin.
Mana noqon karno weligeen allena ma noqon karno. Waxaynu ku jirnan hadda waxaa weeye Etoobiya waan isku nasanaynaaye si aynu uga go'i lahayn weeye. Jaaniskiiba haddana soo dhowaad moodaaye aynu isku diyaarinay intii dadki la dhihi lahaa inaadeer in waxa weye kolba qayb la caayo, kolba qayb la caayo inaadeer, oo anigu waxa weye khalad baan u arkaa, ma garad niman yahow Etoobiya
Waad dheeraysay bay maqlaysaa, ugaas.
Inaad sii dahaye.
Inaad horta soo dhawow. Maya, inaad eraygan aan dhahayaa horta waxaad ceebta u taqaanaa rag bay caadadeeda taa la yidhi. Dhibka jira waxaa weeyo macnaha anu haddaan idhi ONLF Addis bay iska xaadirisay, waxay soo qaadeen ilaa iyo shicibkii iyo dadkii macnaha ilaalinayay ilaa iyo hadda waxa go'aanay macnaha ay la xarootay iyo waxay soo qaadatay ilaa iyo hadda lama hayaan kugu yidhi, waana run. Hebelow iska warran baa la yidhi, war dhafoor buu ku yaallaa.
Adi maxaa kaa galay? Kuma jirinba in adeer arrinka adi maxaa kuma mashquuliyay arrinka?
Meesha ONLF Waxa iga galaan, waxa iga galaan kuu sheegay. Magaca lagu socda inaadeer waa ONLF. ONLF minis waxay u taagan tahay waa Ogaadeen, waxay u taagan tahay kaarka la isticmaalaya inaadeer waa magacaygii. Adu maxaa kaa galay kelmadda? Waa waxyaalaha laaxinka ahee aadka iyo aadka u hooseeya. Adu maxaa kaa galay?
Waa xisbi Waa xisbi xisbi aadan ka mid ahayn waxaad kugu mashquulinaya maxay tahay?
Muud muudgal muudgal muudgal, war muudgal muudgal muudgal, waraadha muudgal, muudgal. Adu maxaa kaa galay? Adu maxaa kaa galay? 30 sanaad dagaalamaysay ONLF. Haddii macnaha tuulo shan waxarood ku xaroota ay calan ka taagtay oo Itoobiya ay leedahay oo tiraahda maalintaabaa heblaaye la qabtay, alaleeya waxaan dhihi karaa waa raganimo. Waxaa lagu dhex jiray ee la qarbuudayay ee dibadaabyadii dhibka lagu sameynaya waa dalka gudihiisa niyo. Magac baa la watay, laakiin ficilka lagu dagaalamayay ficil absolute khaldan buu ahaa. Marihii ka soo baxayna waa midkan khadhaar ee Ardis maanta lala fadhiyo. Runta la isku sheegayaa inaad armacaane. Haa, haddii macnaha ay macnaha ONLF muro fiican beerto, maanta la cuni lahaa inaad armacane, way muuqan lahayd. Meel ma ku haysaa? Meegay isku haystaan ayagoo toban toban ah, 10 calan kala qaateen. Sidaa darteed magacaa lagu socday ee ONLF dee mid adu aad leedahay maaha inaadeer. Maxaa kaa galay kelmadda la dhahaba laaxinaba? Haddaad adigu aad rabto inaad marka maxaa kaa gala aad idhaahdo, adigoo ree hebele reerihiinna magacooda ku dagaalam. Haa, magaca lagu dagaalamayo waa magaca inoo dhexeeya, waa Ogaadeen, waa xisbi aan ka wada simanna, waa magac guud. Maxaa kaa galay kelmadda lahaaba laaxinaba? Qalbigaa ina wada madow noocabaad u hadashaan. Xitaa golaha marka lagu wada gogoosanayo ninka ragga xitaa si toosa oo lama gogoosan kartaan, wax ma sheegi kartaan. Maxaa kaa galay baad iska leedahay. Magaca lagu dagaalamayo waa magac Ogaadeen inaad armacaane, ma lihid keligaa. Magaca khaldan aad sida qaabka daran aad ku yuus garaynayso.
Gorgorow Gorgorow, su'aal, Gorgorow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Aa soo gabagabayo ii kaadi.
Daa
Magaca sida khaldan Ina adeer, magaca sida khaldan aad ku yuus garaynayso ee khaldan ee sida maldahan aad u isticmaalayso, haddaan ku war magacan waa inaga dhexeeyaa, markaad rabto inaad isticmaasho aad maxaa kaa gala haydhihine.
Ah, maya, waa hadalkaaga. Ah, maya, sida
War waxaynu ku wada soconno oo mabda ah aynu ku wada soconno ayn ku dagaalamo. Su'aal baan ku weydiiyey, waxaan kugu yidhi hal qoys oo ree hebel la dhaho, qoys jifada hoose oo toddoba toddoba kala tirsatay iyo lix lix iyo toddobada golaha sare ay ahaayeenoo isdhex fadhiyaan ku yidhi, xaq ma tahay baan kugu idhi. Ogaadeen ballaadhanaa dalka jooga oo kula dagaalamaye. Haabaa tiri, toddoba wiiloo wada dhashay baa noqon kara. No, so dowlad sidaa uma shaqayso. Qofka ila doodaya waxaan filahayaa inaadeer inaad macnaha ii sheegay weli ayna dooddu ayna kuu kala bislayn. Dowladda waxaa loo baahan yahay ama xisbiga waxaa loo baahan yahay wax macnaha bisil in lagu wada socdo, wax ballaadhan la wada muuqdo. Laakiin adu maxaa kaa galay iyo anaa sidaa yeelay inaadeer waa midda Addis maanta ku geysi daas wey. Marka anigu toos dhexqaada intaan qaata aan ku leehay, haddii aad shalayta baxday oo maxaa kaa gala aad ilaada, waa waxaad Addis Sababa maanta aad u fadhida inaadeer dhagax lagaaga soo bixinayo, kolbaba nalka lagugu dabinayo ee ka mudaharaadayso meelaha. Haa, cay maaha marka ma ku cay maya. Dab haddaan dhuhu yidhi ma afka ay gubanaya, xaqaa lagugu addimayaa inaad armacaana. Sidaa darteed haddii ay noqoto inay ficil loo wada dhan yahay la sameeyo, shar iyo khayrba waa raganimo. Laakiin maxaa kaa galay iyo adigu kumaada jirina maxaad ahayd iyo sidaas iyo sidaas waa waxyaalaha inaa adeer gabdhaha adhiga jooga looga qalanaya adhiga. No, sidaa ooma shaqayso dowlad. Ilaa iyo haddana waxaa weeye ay isku haystaan anaa ah iyo anaa ah, iyagoo waxbaba haysan, hal xafiis u shaqayn.
Waxaanu leenahay marka ONLF hadday noqoto inay macnaha loo socdo, ONLF loo wada dhan yahay, ballaadhan, shicibka degan ee ogaaday inay wada muuqdo, ka wada muuqda, su-aalo laga weydiinayo, loo wada dhan yahay, hoosta laga xariiqay unbaa dagaal lagu geli karaa. Haddayse noqoto adu maxaa kaa galay, waxay noqonaysaa marka ii sheegay xaafadun dhadhama raacan ahoo maalin Addis Ababa iska xaadirinayso, jeebka loo soo buuxinayo, waxba amaadad samayn. Halkan qurbahaanu ka bixinayna maalin leyba, maalin leyba ilaa iyo haddaan bixinaa, oo wallaahi oo bilaahi waan soomanahay, oo la dhaha agoontii baa lacaga loo aruurinayaa. Maxay ku dhinteen? Maxay ragga ku dhinteen? Ma u malayn lahayse maanta raggii aad garanaysee shahiiday ee ONLF hadday maanta ku arki lahaayeen oy macnaha halka la taagan yahay Addis Ababaha daafida laga cunayo inaadan ay arki lahaayeen murugo iyo ciil iyo watuto.